Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo ay ku weheliyaan xogayaha guud ee xisbigaasi Kulmiye, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, oo Arbacada 2da Noofembar socdaal ku yimida gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay diiwaangelinta kaadhka codbixintu ka socoto degmooyinka Gabiley, Arabsiyo, Wajaale iyo Kalabaydh, iyagoo mas-uuliyiintaasina goobgoob u booqday goobaha magaalooyinka iyo deegaanadaasi. Kormeerkani ayaa waxaa wafdigaasi ku wehelinayay barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo maamulka degmada Wajaale. Waxaana ugu horreyn intii kormeerkaasi socday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley oo wafdigaasi ku soo dhoweeyey gobolka.
Waxaa maanta noo yimid wafdi culus oo uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere, oo uu hogaaminayaan xoghayihii guud ee xisbiga Kulmiye iyo saraakiishii kala duwaneed ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kale oo wafdiga qayb ka ah guddoomiyihii gobolka, wasiirkii isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Dr Cabdiweli, oo indhahooga ay ku soo arkeen oo ay soo indhe-indheeyeen oo ay la socdeen goobaha diiwaangelinta iyo siday u socdaan iyo dadku siday isku diiwaangelinayaan, oo ay Wajaale kow ka tahay.
Oo inkastoo waxoogaa ay jiraan, ma garanaysaa, dadka xagga internetka ama qalabkuu marmar hakad gelayo, haddana 100% shaqadu sidii loogu talagalay bay u socotaa. Maanta ugu dambaysa dadweynahana waxaan leeyahay maanta si fiican ha looga gaadhsiiyo oo nin walba sida uu geli lahaa maanta hawshaas ee uu falowgeeda galo.
Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa in nabadgelyo iyo xasilooni ay inoogu socoto hawshaasi ilaa maalintay bilaabantay, oo shacabkaa u heegankaa ee arkaysaan in kuyuuyada ku jiraan u dul qaadanaya cadceedda siday u gudan lahaayeen runtii waajibaadkooga dastuurigaa. Markaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Gabiley, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa shaqo u madax bannaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan cidina inay ku faragelisa aanay xaq ahayn. Taas annagu wuxun bay naga ahayd aan kormeerka iyagaa faraha badan le aanu ku noqnoqonayn, aanu iminkana ku soo noqnoqonayna uu yahay kow ka nabadgelyada, ta labaadna ay tahay marba cilladda taagan sida aanu ula socodsiin lahayn komishinka, maadaama annanu mas-uuliyaddii gobolkana saaran tahay inay marba goobta xidhanta aanu nidhaano goobtaasaa taagan, cilladaasaa jirta, iyaguna ay u dardargeliyeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo ka warramay ujeeddada kormeerkani ay ku marayeen goobaha codbixinta ee magaalooyinka Wajaale iyo Gabiiley. Waxaanay bulshada deegaanadaasi ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland oo gobolka Gabiley ay maanta ugu dambayso.
Waxaanu safarkayga ka soo bilownay waxa weeye Arabsiyo ilaa iyo hadda aanu joogno gobolka Gabiley, deegaanadiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa kala duwan, oo intaba kormeer wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ku soo sameeyeen samuu socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan idinku bogaadinaynaa sida wanaagsan aad hawshaa u gasheen iyo sida wanaagsan ay isku socoto. Xisbiga Kulmiye haddaanu nahayna waa bogaadinaynaa aaggan ama gobolkan cagaaran oo ah meel aanu ku faanno sida wanaagsan shaqadiinu idinku socoto.
Koowaad halkan uga mahadnaqaya shacabweynaha ka soo qayb galay inay isdiiwaangeliyaan iyagoo maaragtay xaqu dastuurka u ogolaa oo ama helaan fursad ay wax ku bedeli karaan qaatay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaa halkan baa uga daraynaa gobollada iyaguna 10 cisho kadib ay ka bilaabi doonto Maroodijeex iyo Saaxil iyaguna diyaar garoobaan. Waa maaragtay hawl culus weeyi in deg deg loogu diyaar garoobo.
Shacabka reer Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin ina ay diiwaangelinta uga qayb galaan, oo iyaga oo ku faraxsan oo cadceedi hayso imaka de waxaan u malaynayaa miidiyuhu inay arkayaane kuyuga kuyada ay ku jiraan siday u dheer yihiin aad yaabayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa komishanka qaranka, waxaanan rajaynayaa inay dalka sidaa ku wadaan, dhammaan gobollada kalena sidaasi leeg.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.